Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacana wanaagsan meel kastoo aad iga daawanaysaan. Dagaalo xoogan ayaa waxa ay iminka ka soconayaan deegaanka Kaxandhaale. Dagaalkaas ayaa waxaa u dhexeeyaa maleeshiya beeleed kaashanaya ciidanka Liyu Booliska oo u dhashay beesha Wagardhac iyo maleeshiyooyin u dhashay mataqaanaa beesha Sacad Habargidir. Dagaalka ayaa waxa uu dib u qarxay kadib markii maleeshiyadaasi mataqaanaa beesha Wagardhac oo hub ka helay madaxweynaha Jigjiga, ninka la Mustafa Cagjar, ay weerar xoogan kusoo qaadeen dadka xoolodhaqatada ah ee ku noolaa Kaxandhaale. Halkaas waxay ku dileen ilaa hadda meydka la haya ee la keenay Gelinsoor 9 weeye. Dadkii ay dhaawaceenna waa 21 qof ayay dhaawaceen oo Gelinsoor la keenay. Dagaalkaasna waxaa abaabulay, inta uu xaqiijiyey suldaanka ninka Cabdullah Raabi Ogaadeenka, mataqaanaa xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel ayaa dagaalkaas abaabulkiisa lahaa, oo Xamar laga diray oo Jigjiga tegey oo la kulmay mataqaanaa madaxweyne Cagjar oo hubka ka soo qaaday oo beeshiisa siiyey. Marka arrintaasi Daahir Calasow ma sheegayo, hadal uu Daahir Calasow sheega ma aha, waa hadal xaqiiqa ah oo Mustafa Cagjar kashifay, oo markii la weydiiyo ninkan Ogaadeenka cadaawadda u qabo maxaad u qaabishay, uu ku jawaabo wey. Waa kana halkaanaad ka daawan kartaan dad kala marti iyo waa barnaamijka, waa kana dhegeyso.
Laakiin hadal huuhaa ah oo aan sal lahayn oo aan taariikh lahayn in la sheeg sheego waxba tari mayso. Sidaa darteed Axmed madaxweynuhu wuxuu mutaystay 4 sano kale la doorto. War may u raacsantiin?
Intaas ka bacdi
So kan ma aha, raali ahaada.
Marxaladahay soo martay hadda ka
Sug, raali ahaada, kan ma ahan, hal mar raali ahaada. Muuqaal qaldanaan mataqaanaa soo qaatay. Aaway muuqaalkii? Waa kanaa.
Waxaan leeyahay marka ha la ilaaliyo wadajirka dadka Soomaaliyeed.
Waa kan.
Dadka dariska ee isku wada dhowna ha la ilaaliyo. Gede iyo Jubbaland dadkeeda oo wada casheeya Axmed Madoobe intuu meesha yimid baa ugu horreysay. Aniga Axmed Cumar Jees baan joogay, Gabiyow baan, Jenaraal Gabiyow baan joogay, Allah u naxariistee, Morgan baan joogay, Barahiiraalaan joogay. Intii mushkiladii kaa dhacaysay oo dhan anigu Jubbaland baan joogay. Waxay ahayd baan ogahay maanta waxay tahay. War qofka ay deeqi laadahay nabadow, Gedi iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo wada qadaynaya qofka diidayo, haddii anu ma garanayo waxaad doonayso. Farmaajo wiiga laba dhowr wiig ka hor rasaastii iyo hubkii uu ka dhiibay meesha la yidhaahdo Xamar, Wardheer baa lagu weeraray, dhaawacoodina wuu soo qaaday, daawi iyo rasaastii u geeyeyna Caabud Waaq baa la geeyey. Shalayna xildhibaan buu u diray meesha la yidhahdo Jigjiga oo uu yidhi reero Habar Gidiraana soo weerarayee nagala hadal Mustafe, kala soo hadal. Xaggee ku wada shaqaynaysaa waxaas? Ciyaar Jecel baa loo diray. Ma wuxuu moodayaa isagu waxa Mustafe sooma garanaya waxa uu Farmaajo doonayo? Wuxuu Farmaajo doonayo Mustafe garanaya. Madaxweyne Mustafe waa nin brofesora, waa nin dhallinyaro ah, waa nin qoraa ah, waa nin isaga ka khibrad badan. Geeska Afrikana wuxuu ku leeyahay 170 degmuu ku leeyahay. Farmaajo inta degmuu ku leeyahayna waa la yaqaanaa. Takartii maroodiga liqdaan soo tuf leeyahay wuli oodaan. War waxaani wax shaqaynaya maaha. Caqliga bini aadamku inuu shaqeeyo yaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay marka Mustafe waa nin madaxweyne ah. Qof kasta oo u taga wuxuu xaq u leeyahay ee isaga gurigiisa ugu taga inuu qaabilo u leeyahay. Laakiin sababaha loogu daray waan garanaynaa. Mustafa inuu isla soo sawiro ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Ciyaar Jecel, dadkuna uu kala shakiyo intaa keliya waan ognahay de Mustafa.
Waxa weeye horta sababta uu Ciyaar Jecel ugu tegay laba arrimood weeye ama saddex arrimood weeye. Horta kow, Ogaadeenkii dhexdooda inuu iskhilaafo oo reer Cabdulihi ama iyo reer Isaaqida isku diro oo la yidhaahdo reer Isaaq waa kuwa mataqaa ninkii reer Isaaq ahaa maanta uu qaabilayay Ciyaar Jecel oo cadow ah oo yidhi Ogaadeenku waa in laga tirtiraa Jubbooyinka, ninkii yidhi ula sawiran yahay. Horta kaas waa kow. Labo, waa inuu Ogaadeen Habargidir isku diraa oo waad og tihiinoo.
Intaasoo boqoloo wiil oo ONLF ayaan ku haynay dhulka Gelinsoor ilaa Guraceel ayaan ku haynay oon uga samaynay xarumaha haddana ay ku leeyihiin xerooyin ciidan. Waa og tihiin oo taariikhda dheeroo maalintii mataqaan dagaalkii Bambalaayo ogaadeen, waad og tihiin maalintii la xasuuqaaya ee webiyada loogu guraayey Habargiisay uu gurmatay. Waa ogtihiin taariikhda laba reer ka dhexaysa. Markayna Ciyaar Jecel taasoo rabay in uu kala shaki kala dhex geliyo, taasoo hubka uga soo qaata ninkan oo ujeedkiisa uu yahay inuu laba reer isku diro. Laakiin de wuxuu sameeyey ninkii lahaa Mustafa Cagjar, dee waa nin asagaba la ogyahay xaaladiiso, iminka u malaymaya inay ogaadeen Habargiis ku nacayaan. Tan saddexaad oo Cabsida Ciyaar Jecel mataqaana arrintaa ka watana waxaa weeye in mataqaanaa Habargidirtu mataqaanaa dagaalka Habargidirta iyo Mareexaanka uu dib u bilowdo, taasoo ujeediisu ahayd. Marka waxaa weeye dagaalka maanta kolleytaba dagaalkii maanta waa hadda wuu qaraan yahay, dhowr iyo 30 dhimasho ah ayaa lasoo sheegayaa. Warqadan ayaa waxaa qoray odaga dhaqanka ee u qaabilsan beesha Sacad Habargidir. Anigu waa ila akrinaya, laakiin aniga warqad la qoro oo ninkii hala soo dilo loo qoro, anigu waxaan u arkaa calaacal iyo waxaan u arkaa waxaan micno samaynin. Marka laakiin waa ila akrinaya. Wuxuu leeyahay ku guddoomiyaha golaha shacabka, ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ogeysiis madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ujeedo cabasho ka dhan ah xildhibaan Cabshir Ciyaar Jecel. Wuxuu leeyahay annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha Sacad Habargidir, waxaan cabasho ka nahay xildhibaan Cabshir Jaamac Ciyaar Jecel, kaas oo ku howlan kana shaqaynaya isku dirka iyo isdilka beelo walaalo ah oo wadadega deegaanada ka Xandhaali iyo Dacdheer, isagoo xildhibaanku safar dheer u aaday sidii uu u fashilin lahaa dadaaladii nabadeed ee duqeyda deegaanka u joogeen magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaali Galbeed. Beelaha wadadega deegaanada ka Xandhaali iyo Dacdheer ayaa dhowr jeer oo hore isku diray deegaanka, iyadoo ciidanka Liyu Booliska oo ka amar qaadanaya Cabdi Maxamuud Cumar ay toos ula safteen mid ka mid a beelaha dagaalamay. Ayaa markii taliskiisa meesha ka baxay, odayaasha dhaqanka deegaanadan waxa ay xal iyo nabad raadin u aadeen magaalada Jigjiga, iyagoo qayb ahaan kusoo guulaystay in la tirtiro, lala dhayo dhibkii kala gaaray beelaha walaalaha ah, lala diyaariyey wafdi heer maamul ah oo deegaanadaas u imaan lahaa xalinta dhibaatooyinkii dhacay. Ayaa waxaa dhabarka ka jebiyey isagoo adeegsanaya shaarka xildhibaannimo xildhibaan Cabshir Ciyaar Jecel oo magaalada Jigjiga uga daba tegay odayaashii dhaqanka, islamarkaana curyaamiyey dadaalkoodii nabadeed. Haddaba annagoo ah odayaasha dhaqanka ee deegaanadan, waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda sharafta leh inay mas-uuliyad diini ah ka saaran tahay xal u helidda dhibaatada iyo dagaalada waqtigan ka soconaya deegaanada ka Xandhaalay iyo Dacdheer, taas oo abaabulkeeda iyo kicinteeda uu waqti iyo qarashba ku bixiyey xildhibaan Cabshir Ciyaar Jecel. Madaxda dowladda waxaan ka rajaynayaa inay tixgeliyaan cabashadana ayna sidaa ugu dhaqsiyaha badan uga soo jawaabaan. Waxaa qoray oo saxiixay Jaamac Maxamed Xalane, mataqaanaa duubka dhaqanka beesha Sacad. Tan waa calaacal, tan calaacal waay, waxaan calaacal waay, waxaan ma aha wax jawaab jawaab. Maanta dagaalku dhacaba waa calaacal, tan waa calaacal taas. Marka waxaa weeye nasiib darrada maanta haysata beesha waxaa weeye beesha Habargidir maanta gunnimada haysata waxaa weeye ninka dadkooda dhammaynaya maanta xoolo dhaqatada dhameeyey, horena Xamar u dhameeyey dadka, Cabdishire Ciyaar Jecel. Hoteelka uu degan yahay ee Muqdisho ka degan yahay waa hotel Habargidir. Hoteelka uu degan yahay waa hotel Habargidir. Ilmaha waardiinaya qoraga watana waa Habargidir. Maxaa tihiin? Maxaa micno leedihiin? Hoteelka uu degan yahay Gaal waa hotel Habargidir. Sagal Biixi kaga degan tahay waa hotel Habargidir. Kuwa dadkiin dhammaynaya waa iyaga, kuwa Muqdisho ku dhammaynaya waa iyaga. Warqad xunaad qortaan leedihiin waxaan soo gudbaynaa iyo sharci hala ilaaliya, maxay micnahay samaynaysaa? Waxaa micnahay samaynaysa maxay tahay? Waxaa qadka igu jira Fahmo, Fahma, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi, daar ii waran.
Waa fiicanahay. Seed u aragtaa dagaalkaasi Abshir Ciyaar Jecel soo abaabulo, siday kula tahay?
Wallahi ani Daahiro warqadan aad iyo aad baan uga xumaa, ma fahamtay? Waa warqad iska calaacala. Soomaalidana waxay ku maamahdaan inaan shilinta kaa reebin sharci kaama reebo. Ma fahamtay? Dadkan jawaabtooda waa in la dharbaaxo.
Xaba hoteeladii Xamar jiro, hotel Jasiiro degan yahay Abshir Ciyaar Jecel.
Waa taasaa qalad ee sababta.
Maxaa loo waayey wiilal ka jawaaba waxa dhacayo gacmo fudud? Maxaa looga waayey reerkan looga waayey?
Dadkaas waa dad aan isnaqaana, ma fahamtay? In ma xishoodaan, laakiin waxay xishoodaan markaad gacanta ku dhufato.
Laakiin
Waxaan aniga dhihi lahaa hala iska celsho, wadda cadna hala iska saaro.
Aaway Muqdisho 1 milyan oo Habargidiraa joogtay? Aaway wiilasha faraha fududaa? Ma dadkaan oo dhan ma lacag ku shubay noqdeen? Maxaa dhacay nin dadkaagii dhammaynaya oo ku dilaya?
Lagu haystaa ayaga dhan waa dansan yihiin, Daahirow. Dadkan sixira lagu haystaa, dadkan way dansan yihiin ayaga dhan, ma fahamti?
Waaya.
Maanta waxaaba kaaga sii daranba dhaawacii oo kuwa Mareexaanka waxaa loo soo qaaday Muqdisho, kuweenina waxay ku dhiig baxayaan Galisoor.
Waaya.
Taasaaba ugu sii liidataba. Isbitaalada dadka ka shaqeynaya dhakhaatiirta daaweynaysana waa dhakhaatiirteena.
Waaya.
Bal dadnimada xumada maanta ay heerka aan joognaa aan la yaabana iyo saan ahaan jirin.
Marka soo reerkaan inay qaxooti iska noqon soo uma dhaanta marka?
Ya.
Inkastoo caawa wiil farafud ay ka jawaabeen dagaalka oo ilaa dhulka ay ka sifeeyeen, haddana soo ma ahanin doqonnimo iyo ducfi iyo linaan waxa xildhibaanada Habargidir Muqdisho jooga ay ku nool yihiin iyo shacabkooda inuu hoteelkii la degan yahay, intuu baxo dil oo Jigjiga hub ka soo qaadayo oo dadkii lagu gumaadayo, haddana mataqaanaa oo halkaa fadhiyo u leeyahay Habargidir wax goyso Xamar kama jirto. Soo doqonnimo ma aha?
Doqonnimo waa dhaaftitaa, waxaas waa dhiig la'aan. Dadkeennana waa dad sixran, waa ujeedaa inay sidaan ahaan jirin, Daahirow. Waxaan anaga laakiin u joogno haddii qaar xildhibaanadeena ay wax matarayaal yihiin, laakiin anaga kuweena dibadda jooga ama dalka gudihiisa jooga ayaa wax ka qabanayno, wadda cadaana la marsiinaya dadkaas.
Waayahay, fahm, waa mahadsanta. Waxa weeye reerkaan lee Habargidir gunnimaad qaayibaysaan. Cabshir Ciyaar Jecel iyo Cabdishakuur Gaal Eri iyo Sagal Biixiyo hore ay dadkiina u dhameeyeen oo ay kabahooda ku aaseen, horay fagaare idinkaga caayeen. Calaacal looma baahna bahashaanu, calaacal ma taqaane ee reerku wiilo farfudaha ka soo baxaano oo waxa dhacaya ka jawaaba oo Muqdisho uga jawaaba. Waxa weeye haddii Muqdisho iyo gobol kasta ay bahashu aargoosi ka dhacdo, qof kasta kuwal gurigiisa uu tegayaa. Haddiise ay ku ekaato bahashu ka xandhaale, waxa weeye waa sidaan rabay, sidaan rabay weeyuu ku leeyahay Cabdishir Ciyaar Jecel. Saa darteed qofka waxgalaahay waxa weeye xanuunku waa inuu meel walba taabtaa. Xanuunka iyo aargoosiga iyo ka jawaabidda waxay sameeyeen waa inay Muqdisho ka dhacdaa. Hadday Muqdisho ka dhici weyso, waxba lama qaban. Waa inay ka dhacdaa Galmudug dhexdeeda. Hadday ka dhici weyso, waxba lama qaban. Waa inay ka dhacdaa Jubbooyinka, waa inay ka dhacdaa qurbaha, qurbaha waa inay ka dhacdaa. Marka laga hadlayo gobonnimo, marka laga hadlayo ilaalin cis iyo sharaf, marka laga hadlayo ilaalin magac waxay awooyaashay ka ab soo dhintay, marka laga hadlayo, waxa weye waa in laga jawaabo wey. In lagu xiro waxa maaha, inaad dhimato waxa maaha, waa inay ka jawaabaan wiilo farafud meel kasta joogaan. Wixii intaa ka soo haray ah dowladdan baaqu diraynaa iyo nabadaan ku baaqaynaa iyo intaa ka dhacayna waa calaacal. Liiska calaacalkaan ku daraynaa. Warada xun oo nabadoonka Sacad qoray waa calaacal, loo baahno daraado qoray. Maanta waa ujeedin wax ka dhacaya. Waxa ka dhacaya ka xandhaalo waa in Cabudwaaq laga dareemaa, waa in Balambal laga dareemaa, waxa ka dhaca waa in Muqdisho laga dareemaa. Kuwa u haysta in magacaani uu ciyaar ciyaar ku yimid, kuwa u haysta iyo dhulkaa la degan yahay, awoowayaashay baa u soo dhintay. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii, qaraabadii, dadkii meeshaa ku dhintay, ehelkoodii, qaraabadoodii. Waxaan caafimaad u rajeynaya dadka ku dhaawacmay ee xooldhaqatada ahaa. Dagaalku hadda waa socdaa. Markuu dagaalkaas soo gebagaboobo ayaan wixii aan awoodo xogahoon helo aan soo gudbi doono, laakiin tacsi loo baahna. Hotel Jasiiruu degan yahay Cabshir Ciyaar Jecel iyo xildhibaanada kale ee beeshiisa ah ee Jigjiga tegay ee hubka ka soo qaaday caawo. Horeyna waxaan u lahayn mataqaanaa ninka la yidhaahdo Guushaa Ismaaciil Dhagaafe iyo ragga nagala laayay, noloshoodii geeridooda la la'yahay. Caawana ujeedin, looma baahna calaacal, ama qurba joog ama gudaha joog. Dhaqanka wuxuu ahaa hadduu qof intaa kaa jaro, inta hadduu qof kaa gooyo, intaasaa laga gooyaa kow. Ha ogaadana waxaan leeyahay, ogaadanow, Abshira Ciyaar Jecel wuxuu idii qaba waa ogtihiin, waxa ka socda Jubbooyinkana waa ogtihiin.
Waxa uu sameeyey ninka la yihahdo Mustafa Cagjar, beesha Ogaadeen dhaqankooda, siyaasiyiintooda looga baahan yahay inay jawaab cad ka bixiyaan. Hubka uu soo dhiibay lagu dhameeyey Sacad xooldhaqato ah oo aan qoryahaysan lagu dhameeyey, qaatay in Gelinsoor ciidan ka gurmado. Waxaa laga doonayaa Ogaadeen midnimadeena, wadajirkeennii iyo dhalashadii xilka naga dhexeeyey inuu halkiisii yahay iyo inaad la qabtaan wuxuu Mustafa Cagjar lagu sameeyey. Calaaca looma baxna. Haddaad qurbaha joogto, kan kugu dhow ka aar gudo. Calaaca looma baahna. Nabaday.